السلام عليكم ورحمة الله. من أكثر المشاكل التي تواجه المدارس القرآنية هي عدم الجدية في إرسال الرسالة المحمدية صلى الله عليه وسلم. Madrase marka la doonaya inay najaxdo, ay guuleysato, oo madrasadaas ay noqoto madrasad lagu daydo ama dadka oo dhan ay wada tilmaamaan, ay wada ammaanaan, waxa weeyaan waxaa ka ratimaya ilaa iyo dhowr qodob in la helo, lix qodob. Qodob kastana waxa weeyaan waxaa dabayaala laba qodob oo kale, laakiin qeybaan ka taaban doona iyagoo dhan wada taabanayo. Si bishakli caaman aan u dulmarayaa si macalinkaani i daawanaya ama dhegeysan doona faa'iide ay ugu noqoto. Akhi almucalim aw alustaad xifd alqur'aan alkariim, waxaad doonaysaa, aad jeceshahay in madrasadaada la ammaano, madrasada inay noqoto midda ugu miisada sareysa ay noqoto. Madrasada waxaad jeceshahay inay noqoto madrasada ardada dhiganaysa aad u badan yihiin. Waxaad jeceshahay madrasada inay noqoto tartamada inay ka muuqato, yacni magacaaga in la xuso iyo adi madrasada aad baad u jeceshahay. Laakiin calaamatu su'aal, laakiin caqabooyinka ku hortaagan mis weydiiso maxay tahay inaad marxaladaas aad gaadho? Markaan u noqono madrase inay guuleysato, najaaxigeedii, guusheedii, madraso Qur'aan Kariim, waxaa laazima mucalimiin waxay u baahan yihiin akifaa ah, aqoon xaggoodii. Mashaakilka ugu ballaaran haduu fiirso madaarista Qur-aanka Kariimka haysata, macalinka Qur-aanka bixinaya turuqu tadriis ma yaqaano, macalinka Qur-aanka dhigaya Qur-aanka ma xifdisana, macalinka Qur-aanka dhigaya ma yaqaano naqla annawci fi irsaal wa iisaal alqiraa'a walkitaaba ma yaqaano. Caqabad weyn baa haysata qofka. Markaad imtixaan aad ka qaado ee aad qaadanayso macalinka adiga kula shaqeynaya aad qaadanayso, haddaad u fiiriso kan in adeerkayga weeyaan ama kan ma garanaysa meelaan iskala soo shaqayn jirnay ama kan waan isaqaana ay noqoto, lan tanjax hadihi almadrasa abadan nihaa'iyan. Waxyaalaha in laga dhowro u baahan, mujaamalaadka in la iskula noolado u baahan, waxa weeyaan madaarista number one ka ah. Bal hadda u fiirsado, waxaad fiirisaan inta ugu badan wixii xunba xaawaa la yidhaha, wixii xunba waa macalim. Macalina waxuu mu sameeyey, macalin Qur'aana saa yeelay macalin. Yacni meesha waxaa ka baxay waalidiintina ihtimaam badan ma siiyaan macalimkii, macalimiintana waxa weeyaan ayaguna xaggii iisaal risaala la rabay in ummaddan say tahay loo gaarsiiyo, tanaaqud wa tanaaqus baa ka jira. Waxaa laga yaaba madrasadan waxaa loo furay inay tahay hadafka loo furay awal shay ujeedku uu yahay kayfa tajmacu alamwaal, fuluus fuluus, money money money, aynan ahayn dadkani soo saar aakhirada adduunka ku hagaagso aynan noqonin. Idan waxaan gelaynaa macluumaadkan muhimka ah in aan isla fiirino. Kow, waa in la helaa mucalimiin iyo qiyaado wada shaqaynaysa, maamul iyo mucalimiin wada shaqaynaya, garaadkoodana balansiga xagga garaadkana ma garanaysa aada isugu dhow dhow yihiin, haddaynan ma garanaysa macalinkaba aanan garaad saraynba kan. Marka qodobkani qodobo kale ayaa hoos yaala, sida waxaa ka mid alqudwa alxasana oo kale. Macalimiinta iyo idaaradaba waxaa laga rabaa alqudwa alxasana. Macalinka waxaa laga rabaa waxa gudbinaya alkafaa'a walakhlaaq. Macalinka macalin xagga aqoontiisa ay macalin isku filan, aqoon leh, aqoon buuxda leh, waxa uu sheeganayo waan aqaana uu leeyahay uu gudbin karaa, iyo akhlaaq wanaagsan. Qodobka labaad waxa weeyaan oo meesha ku jira altakhtiit walmanhaj, jadwal nidaamsan ee ardaygan lagu socodsiinaya, qorshe la dejiyey oo nidaamsan, subtitle ama table, timetable inaad leedahay oo ardaygan lagu socodsiin karayo, muxuu ahay, iyo manhaj diraasi ah ee ardaygan lagu socodsiinayo. Meesha marka waxaa ku jira ilaa iyo afar qodob baa ku jira. Se waxaa ka mid ah takhtiid aljayid, xisada aad bixinaysa ka mid ah. Labo, rabt alqur'aani bilwaaqic, Qur-aanka Kariimka in lagu xiro waaqica qofka ardayga uu u nool yahay, uu la nool yahay. Saddex, taqsiim suwar, suuradaha ardayga uu qaadanaya in la kala qaybin karo oo macalinka waxaas oo dhan waxaa laga rabaa. Marka taqsiim suwar aan leeyahay, mathalan suwar tuwaal, suwar tuwaal, suuradaha dhaadheer oo kale in la qaybiyo ilaa maqaadic sagiira, qaybo muxuu ahaa yaryar in muxuu ahaa loo qaybiyo. Waxaa soo hoosgelaya rabt alqur'aan bilwaaqic marka la leeyahay, mathalan.
Mithaal oo rasmi ah in la qaato oo ah tusaale ahaan qisas min alxayaat alyowmiya liziyaadat alfahm. Ardayga markaad suuraddan aad u akhrinayso ama magaranaysa aad barayso, wixii macnawiyan ee ku jira noloshiisa qofka si ugu maaray fahamkana u fahmo, in wax laga dhaadhicin karaa. Qodob kale, mutaabacata tulaab, ardayga in muxuu ahaa la dabagalo, dabagal lagu sameeyo, si mathalan tajhiiz in loo sameeyo oo ah diiwaanka la yidhahda diiwaan xuduuri yowmi ah, kushuuf tulaaba la yidhaahdaa, in loo sameeyo, iyo in la adeegsado daftar gaar u ah oo muxuu ahaa u dhexeeya macalinka iyo weliil amriga. Laakiin hadda macalinka iyo weliil amriga xiriir kama dhexeeya, idaarada meesha joogta, idaarada laga rabaa, idaaradii marka maamulka qiyaadadii meesha haysatay iska lahayd. Yacni inta 100 arday haddii meesha joogta, awood mu leeyahay arday kasta inuu magaranaysaa, cafwan, arday kasta in muxuu ahaa uu ka warhayo oo uu la socdo, uu yaqaano ardayga meeshuu marayo, wixii maanta qaatay, waxaanu qaadanin? Maamulkaas awood muu leeyahay? Dabcan anigu waxaan aaminsanahay maya. Marka macalinka iyo maamulka iyo waalidiinta haddii marka raabit ka wada dhexeeya, haa, waa la awoodi karaya, markaas maamulku wuu kasoo bixi karaa. Laakiin hadday noqoto wax kaas ani xagga igu soo, laanna macalinka marka adiga aada la tashanayso oo meeshan meel uu leeyahay aad kasoo dhigay, aad ka dhigayso, macalinka wuu ku qiimeynaya, madrasada hami uu yeelanaya, lacagtiisna aadan ku dhibaynin, waxan waa dhidid, aadan ku dhibaynin. Qodobka xiga waxay noqonaysaa, yaa ikhwaan, oo saddexaad, waxa weeyaan wasaa-isha la adeegsanaya oo ah alwasaa'il waltaqniyaat alxadiitha, in la adeegsado waxyaalaha haddeertan adduunkan ku cusub, aaladaha la adeegsanayo. Maxaa ka mid ah? Teknolojiyada in la isticmaalo. Teknolojiyada maxaa ka mid ah? In computerka oo kale la adeegsado, videohaadka, iyo in la abuuri karayo macaamil alqur'aan alkariim u gaar ah, meel si gaar oo ma garanaysa qur-aanka kariimka ah, maxaa la yidhahdaa, se mathalan meel gaar ah oo mathalan ardayga xataa uu qori yaqaano, maadaama haddan loox aan jirin, buwaag waxaa jira loogu talagalay hadda soo baxay oo qur-aanka lagu qorayo, xataa fartiisa ku fiicnaanaysa ardayga, faham badan buu u yeelanaya. Xiisad iyada oo dhanba gaar ah in la siin karo ardayga oo ah kayfiyad kitaabat alqur'aan alkariim, rasm musxafka, rasm alcuthmaaniga si loo bari karo, xiisad noocaasa isbuuciiba hal mar oo kale la siin karay. Marka wasaaisha in la isticmaalo iyo tasjiilaad mumayaza, arday in qur-aan laga duubi karo, maxaa la yidhaahdaa, arday kale marka ka cod macaan, ka cod fiican, ka itqaansan si loogu soo bandhigo, iyadoo marka madrasadan inay yeelato weyaan idaaca lilqur'aan alkariim ah oo daily ama isbuuciba hal mar lasoo tabanayo, idaacadda iyada u gaara. Qodobkan marka waxaan u gudbayaa afraad ee muhimka ah, in laga digtoonaado, cafwan, altaxfiiz walmushaaraka. Taxfiiz mushaaraka maxaa la yidhaha? Musaabaqooyinka iyo mukaafa'aadka la bixinayo. Tartanaad qabatay, arday waa inaad lacag siidaa. Tartanaad qabatay, waa in saacad aad usoo iibin kartaa qiimo badan. Tartanaad qabatay, waa in magaranaysa ardayn wax uu jecel yahay uu samayn kartaa. Tartanaad qabatay, waa lagu guuleysay, kooxaad guuleysay ama kooxaas, yani waxaa la yidhahdaa taxfiizaad baa la yidhahdaa, taxfiizaad walmusaabaqa ama mushaarakaada la yidhahdaa. Ardayga lagu dhiirigelinaya musaabaqooyinka la qabanaya, abaalmarinta la siinayo. Madrasada marka qiima yeelanaysa, way isku sheeg sheegaan, madrasa hebel saas saasa ka socota, hanala geey leeyihin. Waxaa marka ku jira waxa la yidhaahdo cilaaqada ka dhexaysa maca al usar, idaaridii, macalinkii iyo usrooyinkii iyo qoysaskii ilmahan ay kasoo jeedeen. Waana cilaaqo aad iyo aad u fiican walaat umuurka iyo muxuu ahaa iyo in lala wadaago idaaradii, maamulka iyo madrasada iyo ay ka wada dhexayso macalimiinta, qaabka tacliinta ay u socota. Waa macalinka markii bil walba waalidka loo gudbinayo ardaygan meeshuu marayo, ihtimaam badan buu yeelanaya, waalidka laftiisa uu jeclaanaya. Waxaa meesha ku jira marka oo muhima taxfiizaadka mushaaraka soo hoosgelaya xal almashaakil, xal almushkilaat. Maxaa ka mid ah? Mathalan ardayga nafsiyaadka ku gadaaman, qaarba waalidiintooda aan la noolayn, qaarba ma garanaysaa xalay aan cashaynin, qaar noloshooda iska liidata. Waxaas oo dhan mashaakilkaas macalinka inuu xallin karo, inuu cuntada ma garanaysaa uu siin karo, in la sheekaysan karo, in la dhexgeli karo ardayga. Qodobka shanaad waxa weeyaan asaaliib atadriis, qaabka duruustan loo bixinayo. Maxaa ka mid? Tasmiic alfacaal. Macallimiinta qaar telefoon ay ku mashquulsan yihiin, telefoon waxbaan dhegeysanay uu leeyahay, telefoon ama dhegtuu ku haya, saasuu dhegeysanaya, ardaygan halka cashar kaga baxay. Taas waa amaano ma aha. Waxaa kale meesha ku jira waxa weeyaan tajallub alitifaaqiya, tarkiis cala anniqaash. Wax weyn waxyaala nooc fara badan waxaa jira oo in la iska fogeeyo oo ah telefoonka, wax noocaas in la iska fogeeyo. Qodobka lixaad ugu dambe waxa weeyaan albii'a aliimaaniya, ruux macnawi in la sameeyo oo qofkani qur-aanka la jecelaysiiyo oo in badan badan tacliinta.